Guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana ka mid ah haldoorka iyo ningarboodka reer Somaliland, ayaa ka hadlay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaanu Faysal Cali Waraabe ku sheegay warqadaasi inay tahay mid duulaan lagu soo qaaday qarannimada Somaliland, loona baahan yahay in reer Somaliland tala midaysan isugu yimaadaan oo arrimahaasi ku wajahan, islamarkaana dhirbaxa lagu dhufto cadowga soo hungureeyay Somaliland. Gudoomiyihii hore Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu arrintaasi kaga hadlaya waxa uu ku baahiyey barta X ee hore loo oran jiray Twitter, waxaana u dhignayd sidan: "Reer Somaliland ow, maxaa inoo tala ah? Waad arkaysaan oo waa taas loo badheedhay dumintii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale in maamul goboleedyo lagu dhex sameeyo. Arrintaasi waa duulaan qaawan," ayaa uu yidhi Faysal Cali Waraabe, oo lagu soo qaaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qorshahaasi dhagaraysan si qaawan isaga kaashanaya, ayaa uu yidhi Faysal Cali Waraabe, maamulka fashilmay ee Muqdisho iyo sidoo kale dowladda shisheeye. Waxa uu hadalkiisa guddoomiye Faysal Cali Waraabe sii raaciyey: sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee lagu soo qaaday dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa barbar socda oo aan mugdi ku jirin kii qoriga oo lagu doonayo in lagu qabsado qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu yidhi: haddaba reer Somaliland, maxaa inooga meel yaallaa duulaankaasi lagu soo qaaday dalkeena? Sidaas awgeed, ayaa uu yidhi, waxaa loo baahan yahay tala qaran iyo sidoo kale tab iyo xeelad midaysan oo si deg dega loogu wajaho halista badheerhka ee xaqiiqadeedu ina hor taallo ee cadowga kala duwani ku soo qaadeen qarnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uu kusoo gabagabeeyey Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale siyaasiyiin haldoor kale oo iyaguna ka hadlay ayaa ku baaqay in saddexda gole qoran shir deg dega isugu yimaadaan, islamarkaana si toosa loo laalo wadahadalkii Soomaaliya, islamarkaana loo fijegnaado, dhirbaxa adagna lagu dhufto cid kastoo soo hunguraysa jiritaanka iyo sidoo kale xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mas-uuliyiintu dhammaantood isku raaceen maanta inaanay tani ahayn mid indhaha laga qarsan karayo, balse ay tahay badheedh cad oo gardarra ah oo lagu doonayo dhulka Somaliland. Waxaana loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen, in nafta la duldhigo, islamarkaana dhirbaaxa lala dhaco cid walba soo hunguraysa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.